Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulshada ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, waxaa lagu wargelinayaa in Sheekh Cali Mukulli uu ka howl bilaabay magaalada Boosaaso. Shiikh oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo dibadda, dad badanna waa la ku caafiyey tuftiisa. Waxa uuna ka howlgalaa xarunta qur-aansaarka ee Daarutaqwa Boosaaso oo ku taalla halkay iska galaan waddada Jiira Garoob iyo jidka 30-ka. Xarunta qur-aansaarka ee Daarutaqwa xanuunnada ay kaa daweynaysa waxaa ka mid a, insha Allah, xanuunnada ruuxiga sida sixirka, isha, jinka, walaaca, isla hadalka, madax wareerka, walwalka iyo walbahaarka. Sidoo kale xarunta waxaa kugu diyaara daawadhireedka noocyada kala duwan leh sida daawada baabasiirka, daawada dhabar xanuunka, daawada musibiyaanka, daawada caado wareerka, daawada xoojinta ragannimada, daawada xoojinta ugxaanta ragga iyo dumarka, iyo dhammaan saliidaha la mariyo madaxa iyo jidhka. Isdiiwaangelintu xilligan waxay ka socotaa xarunta oo ku taalla halka iska galaan waddada Jiira Garoob iyo jidka 30-ka. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir 7721879 ama 7941514 ama 6000202.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.